يفيض ودا، يحب الخير مفتاح الأماني. صديقي من
صديقي من أصارحه فيبقى ودود القلب عفا في اللسان.
صديقي من يرى الإيمان بحرا، عزيز النفس مشبوب الجنان.
عزيز النفس مشبوب الجنان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين. إخوة الإسلام والإيمان، waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Alqudwa, kudayasho lagu danayanayo nebiga sala allahu calayhi wasalam min hadyihi wa ayaamihi alcatira, hanuunkiisii iyo maalmihiisii wanaagsanaa, kayfiyadda uu dadka ula dhaqmi jiray. Waxaynu soo wadnay xaqa iyo jaarka siduu rasuulku ula dhaqmay ee wanaagsan. Waxaynu tilmaami karnaa, ikhwa, horta aynu isla garanna jaarku waa intee, xadka jaarka diinta u taqaanaa waa intee. Culimada qaar waa isku yar khilaafaan. Qaar waxay yidhaahdeen waa 40 daarood, sida xadiiska rasuulka sala allahu alay slam daahirkiisay qaateenoo waxay yidhaahdeen waa 40-ka guri amba 40-ka jaar ee kuugu dhow ayaa jaar la yidhaahdaa. Oo waa kii xadiisku rasuulku lahaa sala allahu alayhi wasalam, xaqu ljaari 40 daara wahaakada wahaakada wahaakada. 40 weeye jaarka daar oo dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan ba loo tiriy afarta jiho. Ama Maalikiya, waa Imaam Shaafici baa sidaa qaba. Maalikiyadu waxay qabaan laakiin waa jaarku waa wixii albaabkiisu kuu dhow yahay, ayna idinkala jaraynin waddo weyn ambase aanu webi weyn ambase laag iyo wax la mido weyn aanay idinkala jarayn ayaa jaar la idhaahdaa buu yidhi. Cumuuman waxaynu leenahay jaarku waa cidda kuu dhow, waa ciddaad isku masaajid camiri kartaa, waa ciddaad had iyo gooraale dhibtaadu haddii aad dhib samaysid ay gaadhi karto ayaa jaar la idhaahdaa. Waxaynu leenahay dhaqanadii wanaagsanaa rasuulka waxaa ka mid ah inaad jaarkaaga wax u hadiyeysid. Rasuulku waa kii lahaa tahaadow taxaaba, war wax isku hadiyey waa isjeclaan doontaan, haddii aad isjeclaantaanna dhibkiinaa meesha ka bixi doona. Inaad si xun isugu fikirtaan, inaad si qalloocan isugu fikirtaan, inaad si qalloocan wax isugu aragtaan ayaa meesha ka baxaysa iyo shaydaankiidii dhex yaallay. Rasuulkuna xadiiska Abi Hureyre waxa uu ku lahaa sala allah alay sl, ya nisaa almuslimaat, muslimaadka dumarkooda, weliba dumarku rasuulku u dardaarmaya, laa taxqiranna jaaratu lijaariha walow farsata shaatin, yaanay jaarkeeda inay wax u hadiyeysay yayna xaqirin, walow qoob adhiba ha noqdee, adhiga qoobkiisa yare madow intaa inay u hadiyeysa ha noqdee, yaanay yaraysanin. Yacni rasuulku xeerku gaadhsiisay sala allahu alay wasalam baleg. Welibana dumarkiibuu tilmaamay, waar dumarow, xaqa ay jaarku jaarka kale ku leeyihiin ha ilaaliso, inay wax u hadiyeysana ha isku daydo si shaydaanka iyo aragti xumada dhexdooda iman lahayd Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga saaro. Abidara waa kii rasuulku u dardaarmayey, idaa dabakta maraqak fa akthir maa'ah, haddaad maraq karsanaysid biyihiisa ku badi si aad jaarkaaga maraqaasi waxaad uga gaadhsiisid. Waxaynu leenahay cibaad allah, mar kastoo wax laysku hadiyeeyo waa mar kastoo maxabadu dhexdiina timaado. Mar kastood wax isku hadiyeysaan waa mar kastoo intaana qofkaad u geysay aanu farxin, waa intaad farxaysid adigu. Mar kastood khayr samaysid, khayrku qofkii aad u samaysay intaanu gaadhin bay naftaada Ilaahay ku abaalmariya tabaaraka wa tacaala. Waxaynu leenahay ikhwat alislaami waaliimaan, hadduu kuu yeedho oo uu leeyahay weliimo, waliimat alcurs, duca aroos hadduu leeyahay amba duco kale hadduu leeyahay, waxaa iyada waajiba hadduu kuu yeedho inaad tegtid oo ducadaasi aad ajiibtid, ood isaga u qalbi dhaydid, ood ugu qalbi dhaydid inaad isaga ogashahay wixii kuugu yeedhayna aad raalli ka tahay, inaad dhibkiisa wixii dhibee kaaga yimaadana u dulqaadatid. Kule waa insaan, waa bani aadam, simbirxoysooyin iyo zallaad lagama waayo, oo inuu khaladaad iyo inuu kugu dhaco lama waayo, inaad isaga dulqaadatid wixii aadan raalli ka ahayn. Waxaa dhacday Umu Salama iyo nebiga sala allahu alay wasalam oo wakhti wada fadhiya, weliba guriga Umu Salamana ay ahayd, ayaa waxa soo galay neef adhiga oo jaarku lahaa. Markaasaa neefkii adhigaa wuxuu goostay khubs, amba waxaynu naqaanaa roodhi amba laxoox, dadka qaarba waxbay idhaahdaane.
Ayuu goostay neefkii adhiga ahaa. Markaasaa waxay tihi, intoon cararay ayaan waxaan qabtay cunaha iyo garhka inta udhaxaysa neefkiiyo si xun baan guriga uga saaray. Markaasaa rasuulku wuxu uhi: maa kaana yenbaqii laka an tucnifah, inahu laa qaliila min adda aljaar. Waxa uu rasuulku tilmaamay sala allahu alay wasalam, sidaasi kuma habboonayn inaad tidhaahid. Waxaa adigu dhibtan yaree uu kaa laxooxdan yar uu kaa qaatay amba roodhidan yar uu kaa goostay ha eegine, jaarkaaga dhibtaad u geysanaysid eeg, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Waxaan leenahay, ikhwat alislaami waaliimaan, in jaarka loo samafalo, looguna samafalo ixsaan iyo wanaag iyo hadal wanaagsan loogu samafalo. Waana miisaanka uu qofku ka qaadan karo ma nin wanaagsan baa tahay mise nin xun baa tahay. Halbeeggaasi waxaad ku ogaan kartaa jaarkaagu say ku arkaan. Cabdillahi bn Mascuud nin baa u yimid, siduu xadiiska rasuulku tilmaamay. Wuxuu yihi Cabdillahi bn Mascuud, nin baa rasuulka u yimid sala allah alay wasalam. Markaasaa wuxuu yihi, rasuulkii Ilaahayow, seen ku ogaadaa inaan nin wanaagsan ahay ama inaan nin xun ahay? Markaasaa wuxuu yihi sala allahu alay wasalam rasuulku, idaa samicta jiiraanak yaquul, haddaad maqashid jaarkaagoo kuleh an qad axsanta, qad axsanta, waad wanaagsanaata, waad wanaagsanaata, kaas weeye. Haddaad maqashid inay dadkaagii jaarkaagu ku leeyihiin qad asa'tana, saasaa tahay buu leeyahy rasulku sal slam. Miisaanka iyo halbeegga aad isku ogaan kartaa waxa weeye kolba jaarkaagu siday kuula camalfalayaan ee kuu samaynayaan. Waxaynu tilmaami karnaa, ikhwat alislaam waliimaan, xuquuqda uu jaarku isku leeyahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haddii uu jaarkaagu doono inuu gidaarkaaga gidaar ku dhejisto, inaadan u diidin, idaanad u diidin oonad odhan aniga iga gooso, sidii xadiidkii Abu Hureyra tilmaamayey. Rasuulku wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, ida ista'dana axadukum jaarahu an yagrisa khashafatan fii jidaarihi falaa yamnachu. Hadduu midkiin doono inuu ku dhejisto jaarkiisu uu ku dhejisto qori, dee wakhtigaa waxaa laysku dhejisan jiray qorye iminkana gidaar iyo diir baa meeshii soo galee, haddii uu doono inuu ku dhejisto falaa yamnachu, yaanu diidin. Abu Hureyra markaa wuxuu arkay reer Madiine oo waxoogaa yaro qariibsaday. Markaasaa wuxuu ley, maxaan idii arkaya idinkoo mucridiina, idinkoo ka jeesanaya? Wallaahi la armiyanna biha bayna aktaafikum, garbihiinaan marin doonaa xaqaas rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay, ikhwat alislaami waliimaan, xuquuqda uu jaarku isku leeyahay waa xaqu xataa shufca. Shufcada ayay diintu xaq u siisay. Shufcadu waxa weeye in jaar haddii aad doonaysa inaad daar iibisid, daartaa wax xaq u leh jaarkaaga kula waddada ah. Marka koowaad isagaa la idan weydiinaya oo la odhanayaa, hebelow, hebel ja wuxuu iibinayaa daartiisii, ma iibsan kartaa oo daartan ma iibsanaysaa si aad adigu u qaadatay mulkiyadda? Isagaa xaq u leh. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam aljaaru axaqu basqeh ayuu tilmaamay rasuulku sala ayuu tilmaamay rasuulku sala allahu alay wasalam, saqbada ayuu tilmaamay inuu leeyahay. Waxaan leenahay, ikhwat alislaami waliimaan, haddii xaqii shufcada la siiyey oo dadka kaloo dhan ayna hore u iibsan karayn ilaa isagu uu fasaxa mooyaane, iminka waad moodaa in dhaqankaasi rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam iyo waxyaabaha sunnatulmahjuura ay tahay, sunnaha aynu ka hijroonnay aan agteenna aada looga dhaqmin inay tahay. Rasuulku sala allahu alay wasalam jaarka iyo diinta islaamku xaq dheer bay siisay, keyfiyadda uula dhaqmi jirana heerkaasay ahayd. Ikhwat alislaami waliimaan, waxaynu sii raad raacin karnaa keyfiyadda uu rasuulku ula dhaqmi jiray martidiisa iyo martigelintiisa. Iyaduna qodob muhiima. Rasuulka sala allahu alay slam waa la soo martiyey, martidana wuu ka hadlayay xaqeeda. Rasuulku sala allahu alay slam ajwad annaas bilkhayr, dadka ka ugu dadaalka badan ee ugu cararka badan ayuu ahaa xagga khayrka. Waxaynu leenahay, ikhwat alislaami waliimaan, waxyaabihii rasuulku tilmaamay waxaa ka mid ah ee jaarka lagula dhaqmi jiray xusnu tacaamul maca annaas, inaad dadka si wanaagsan ula dhaqatid oo aad dadka ula dhaqatid sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu rasuulku tilmaamay qofka kariimka ahi wa yuxibu alkaram, waxau jecel yahay inuu dadka karaameeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waxau jecel yahay dadka karaameeya. In Allaha kariimun yuxibu alkaram wa yuxibu macaali alakhlaaq wa yukrihu safsaafaha. Waxaa rasuulka laga wariyey Ilaahay waa deeqsi waana kariim, waxuu jecel yahay karamkii qofka deeqsiga ah. Waxa uu Ilaahay jecel yahay macaali alakhlaaq, akhlaaqda teeda sare ayuu Alla jecel yahay. Waxa uu Ilaahay neceb yahay yakrahu safsaafaha, akhlaaqda ta hoose ee in qofku shaxiix noqdo, inuu noqdo qof aan jaarkiisa iyo martidiisa iyo waxaba aan wanaagsanayn. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam Ninka wanaajiyey martidiisa, ninka wanaajiyey buu rasuulku tilmaamay. Maa fi nnaasi mathalu rajulin akhada bicanaafihi farasah fayujaahidu fi sabiili illah wayajtanibu shuruura annaas, wamathalu rajulin baadi fii ghanamih yuqri'u tayfah wayu'di xaqah. Wuxuu rasuulku isaag dhigay laba nin. Nin marka uu duulo faraskiisa intuu kaxaystay Ilaahay dartii ugu duulo, dadka sharkoodana ka fogaada, iyo ninka intuu baadiye u baxay adhigiisa bartaa ku noqday, ciddii marti u timaadana martidiisa marti sooray, xaqoodana gutay. Labadaa nin baa sharaf leh oo ammaanay rasuulku sal ly slam. Waxaa ka mid ah rasuulku suu tilmaamay sala allahu alay wasalam, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey martidiisa ha martisooro oo martisoor wanaagsan ha sameeyo, suu rasuulku tilmaamay sala allahu alayhi wasalam. Waxaan leenahay, ikhwat alislaami waliimaan, martidu in loola dhaqmo biaxsani maa kaanat, sidii ay ugu wanaagsanayd ee loola dhaqmi lahaa. Meeshaad jeceshahay inaad seexatid inaad iyaga seexisid, saad jeceshahay in lagula dhaqmo inaad iyaga ula dhaqantid, inaadan tusin maanta inaadan raalli ka ahayn inay ku soo booqdaan iyo inay kusoo siyaartaan iyo inay kusoo marti galaanba, inaanad raalli u ahayn inaad tustaa. Taasi waxay noqonaysaa, rasuulku suu tilmaamay sala allahu alay wasalam, inaanu qofkaasi iimaankiisu xaqiiqaba aanu ahayn. Waxaan leenahay, ikhwa, haddii aynu doonayno asacaadatu fi daarayn, adduun iyo aakhiraba inaynu ku liibaano, aynu ku guulaysano, haynu marti soorno dadkayna soo martigeliyey. Waxaanad mooddaa sifooyinkaynagu yaraaday ee maalmahan dambe agteenna aad moodid inay ghariib ku tahay amba uu qofku ka xishoonayo inuu cidna martigeliyo iyo in isaga lasoo martigeliyo. Waxaad mooddaa inay maanta xaaladda maraysaa ay tahay nafsi, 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 naftayda, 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 cid kaloon doonayo inay wax iga galaan iyo cid kaloon doonayo inaan wax taraa ma jirto. Xaaladdaasaad mooddaa inay imaka xaaladdaas inay nagu soo badanayso. Ikhwat alislaami waliimaan, dhaqanada wanaagsan ee muslimiinta waxaa ka mid a inay yihiin sidii labnada, sidii labankoo kale inay yihiin, oo midba midkooda kale uu dhisayo. Inay muslimiintu yihiin show qaar awooddooda iyo cududooda ay iskaalmaysato, oo kooda taagta daran oo kooda kale uu kaalmaynayo. Waa dhaqanadii rasuulka laga soo waariday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ikhwat alislaami waliimaan, wuxuu rasuulku yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfah. Ninka rumeeyey maalinka qiyaamaha iyo allaba rumeeyeyow, martidaada soo rur, oo cidda kusoo marti gasha sida ugu wanaagsan ula dhaqan, biaxsani ma kaanat. Wahada, wsali allahuma calaa Muxamedin saadiq alwacd alamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ويفيض ودا، يحب الخير مفتاح الأماني. صديقي من
صديقي من أصارحه فيبقى ودود القلب عفا في اللسان.
صديقي من يرى الإيمان بحرا، عزيز النفس مشبوب الجنان.
عزيز النفس مشبوب الجنان.